Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: munaasabad ballaaran ayaa ka dhacday dekeda magaalada caasimada ee Muqdisho oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, wasiirka khayraadka ee wadanka Turkiga iyo saraakiil ciidan oo dowladda Turkiga ka socday, iyadoo halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud salaan sharaf uu kaga qaatay markabka kusoo xirtay magaalada Muqdisho ee baaraya shidaalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo sheegay in Soomaaliya ay wado saxan xilligan ku socoto. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa meesha ka saaray in mudaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya uu gabagaba yahay, wuxuuna sheegay in cid dhammaysay mudaxileedka dowladda aysan jirin, islamarkaana uusan dhoweyn mudaxileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isagoo su-aashaas la hordhigay ayaa wasiirka waxa uu yidhi:
Xukuumaddii waqtisha dhamaatay lay shidaalkii isku bojay.
Yaa dhameeya waqtiga?
Meeqa sigarti?
Ma dhowo waqti, ma dhowo.
Xukuumaddii waqtisha dhamaatay lay shidaalkii isku bojay.
Yaa dhameeya waqtiga?
Meeqa sigarti?
Ma dhowo waqti, ma dhowo.
Barnaamijkan ayaan sidoo kale waxaan ku qaadaa dhigi doonaa wararka la xiriira Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo isaguna ku dhawaaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan la mid ahayn madaxweyneyaashii horey usoo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidanka qarankana aysan la mid ahayn ciidamadii qaranka ee la yaqaanay, sidaas daraaddeed cid hor istaagi karta inaysan jirin ayuu shaaca ka qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ku tilmaamay nin dalkan uu u baahan yahay oo ay tahay in lagu garab siiyo hogaaminta waddanka. Muscab Anshax oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo caan ka ahaa baraha bulshada, 2024kiina u gacan galay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, ayaa shalay gelinkii dambe waxay ku dileen Jilib oo ka tirsan Jubbooyinka, islamarkaana waxaa la xaqiijiyey in silac badan ay marsiiyeen kahor inta aysan dilin. Sheekada wiilkan ayaa aada u qabsatay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey. Soo dhawaada daawadayaal, jimco wanaagsan. Aan badino saliga nabigeena Moxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waayahay daawadayaal, markabkii shidaalka ee Eric oo kusoo xirtay shalay dekeda magaalada caasimada ah ee Muqdisho kadib toddobaadyo uu wadada kusoo jiray isagoo kasoo ambabaxay wadanka Turkiga, ayaa maanta munaasabad ballaaran oo si rasmi ah xarigga looga jarayo soo saarista shidaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka dhacday dekeda caalamiga ah ee Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, wasiirka kheyraadka ee wadanka Turkiga, safiirka wadanka Turkiga iyo weliba saraakiil ciidan oo ka socday dowladda Turkiga, islamarkaana markabkan ilaaladiisa qeyb ka ahaa. Wasiirka wasaaradda kheyraadka ee dalka Turkiga ayaa si toosa ugu dhawaaqay ereyo af Soomaali ah oo uu ku muujinayo in Soomaaliya iyo Turkiga ay walaala yihiin, islamarkaana ay usoo saari doonaan shidaalkan ceegaaga badda Soomaaliyeed ee cid ka faa'iideysata la la-yahay. Waxaana Madaxweyne Xasan sidoo kale uu ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo dhabaha hadda ay ku socoto, isaga oo shaac ka qaaday in horey loo socon doono oo dib aan loo laaban doonin. Mas-uuliyiinta ka qayb galay xalfadan waxaa ka mid ah Faarax Macalin Dawaara, xildhibaanka deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa, horeyna guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ee Kenya xisbigii KANU usoo noqday. Waxaana sidoo kale Faarax Macalin dhowaan uu sheegay in dhaliilihii uu u jeedin jiray Soomaaliya uu joojiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cid dhaantana hadda uusan u jeedin, sidaas daraaddeed uu garab taagnaanayo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba munaasabadan ballaaran ayaa waxaa toos baraha bulshada iyo idaacadaha maxalliga kala socday shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya ma waxay macsalaameyneysaa faqriga daashaday dadkeeda, mise dadkii horey ee qadada u haystay ayaa casho loogu darayaa? Waa su-aasha taagan. Waa dal musuqa uu ehel u yahay, cadaalad darro xooggan ay haraysay, muwaadiniinta aysan sineen marka loo fiiriyo shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedna waxba aan laga soo qaadin in la simo muwaadiniinta. Waa wadan mas-uul kastaahi lacagtiisa uu ku tagay kursiga uu ku fadhiyo, ama qabiilkiisa lacagta ha siiyo ama koox kale ha siiyee.
Marka kursiga uu tagana uu ka shaqaysanayo si lacagihii uga baxay uu dib ugu soo cesho. Waa waddan marba koox ama qabiil wadaniyiin ay yihiin, kuwo kalena ay caraysan yihiin oo bannaanka ay taagan yihiin. Waa waddan dadkiisa aysan wadaniyiin ahayn, haddii wadaniyiin ay yihiinna tiro kooban ay waddanka jacayl u qabaan, laakiin qof kastaahi waddankan inuu burburo iyo inuu dhismo uusan kala jecleen. Waa waddan muwaadiniintiisa saxaraha ay ku le-anayaan, badaha ay ku le-anayaan, magafe uu ku haysto xabsiyo. Haddana marka laga soo tago dadkaasi in ehladooda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ay sugayaan, ma jirto dowlad isku howleysa dadkaas in lasoo badbaadiyo. Inkastoo dowladda intii karaankeeda ay qaadatay, haddana daruufuhu weli way taagan yihiin. Waa waddan qof $50,000 jeebka ku haysta uu rabo inuu tahriibo. Waa waddan qof aan xalay casheynin uu rabo inuu tahriibo. Haddaba shidaalkan xal mu u noqon doonaa in Soomaaliya dalkan dadkiisa ay kasii cararayaan ay waddanka jeclaadaan, mise dadkii qabiilka wax ku heli jiray ee dhaqaalaha faraha badan xaday ayaa mar kale tujaarsii noqon doona oo hantidooda dunidoo dhan ay gaari doontaa? Dadkii beerka dhulka ku hayeyna beerka ayay sidaas dhulka ugu sii hayn doonaan oo cid wax ka weydiinaysa ma jirto. Wadamo badan oo shidaalka haysta sida Koonfurta Suudaan iyo Nigeria qalalaasay ka dhexleen, kala fogaanshay ka dhexleen, iyo dad kooban oo ka taajiray shidaalkii, kuwo kalena gaajo iyo haraad ay bannaanka u fadhiyaan. Soomaaliya siyaasadii lagu heshiin waayey, dowladdii 4.5 ku dhisneed ayaa buuq uu ka taagan yahay, qabiil kasta caraysan, xitaa qabiilka madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha waa caraysan yihiin, in xuquuq ay ka maqan tahayna aaminsan yihiin. Kuwii kale ee dowladnimada qayb kaga jiray ayaa caraysan oo wax ay haystaan wax in loogu daro rabo. Kuwo weligoodba dowladnimada aan soo gelina bannaankaasay taagan yihiin, waxayna markhaati ka yihiin waxa socda oo keliya. Marka shidaalkan cadaalad miyuu keeni doonaa? Ilaah baa cadaalad haye. Shidaalkan Soomaali siman miyuu keeni doonaa?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in aanay dheg jalaq u siinin midka aniga aniga reer hebel reer hebel aniga aniga ku jiraahi. Adiga yaa tahay ha la yidhaaho. Ma jirto meel loo noqonaayo male. Waa ka nimiday, Ilaahaa naga keenay, waa ifaayo cusubaa horteenna ka muuqdo, iftiinkaasaan rabnaa inaan gaarno. Dalka waxaan la rabnaa dal dimuqraadi ah oo xukunkiisu baahsan yahay oo qof walba fursad u leeyahay hoggaanka dalka inuu noqdo, talada dalka inuu ku biiro oo kula biiro ra'yigiisa, uu kula biiro oo kula biiro u hoggaansanaanta qaanuunka. Soomaaliya 36 sano waa wakhti ku filan siyaasad qofaysan, qof hebel la yidhaaho siyaasad uu leeyahay oo asaga ku kooban oo asaga ka bilaabata, asaga ku dhammaata. Soomaaliya waxay u socotaa siyaasad tandiim iyo nidaam leh, hay'ada leh, qawaaniin leh, qawaaniintu ay hagayso, la ilaalinayo. Qof waa ka nimiday, qof wuxuu nahayaa 36 sano ayaa siyaasad qofaysan ay meesha nagu haysaa. Waa ka nimiday. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in aanay dheg jalaq u siinin midka aniga aniga reer hebel reer hebel aniga aniga ku jiraahi. Adiga yaa tahay ha la yidhaaho. Adiga yaa tahay? Qof haya, ahlan wasahlan, ilmahaagaad qof u tahay. Maxaa rabtaa inaad noqotid? Hoggaamiyaan rabaa dalka inaan hoggaamiyo, meel hebelaan dowlad goboleedaan rabaa inaan hoggaamiyo, ee hay'ad hebelaa inaan hoggaamiyo. Haye, maxaa ku hoggaaminaya? Mas-uuliyaddaas haddaa qaadid, waa maxay waxa aad la imaanaysa? Waa maxay ballanqaadkaaga? Ballanqaadkayga waa kow iyo laba iyo saddex, laakiin berri waa ka bixi karaa. Maya, ballan ummadeed haddii la galo gudashow leeyahay. Hadday tabartu kuu diiddo waa halkeeda, haddii duruufo aad ballantii la fuli weysa ay yimaadaan waa halkeeda, laakiin adiga inay kaa timaado marka horeba rabitaan ballan fulin la'aaneed oo wixii shalay aad ku baaqday cagsigooda aad maalin walba ku hadaaqdo oo aad ku hadasho. Soomaaliyay, dhegihiinna fura oo waayihiinna fiiriya. Ha noqonina dad ku jin ah oo ku faca maanta keliya. Shalayaad joogteen, bishii horeaad joogteen, sanadkii horeaad joogteen, 10 sano ka horeaad joogteen. Ma jirto meel loo noqonaayo male. Waa ka nimiday, Ilaahaa naga keenay, waa ifaayo cusubaa horteenna ka muuqdo, iftiinkaasaan rabnaa inaan gaarno.
Shidaalkan 4.5 oo laga baxo miyuu keeni doonaa, mise kuwa taajiriinta ah ee qadeeya ayaa casho loogu dari doonaa?
Waa su-aasha taagan oo dadku ay isweydiinayaan. 95% Turkiga ayaa qaadan doona kheyraadkan, shanta soo hartana Soomaaliya in la siin doonaa la sheegaya. Weliba tiro ka badan 95a laga dhigaa tirada uu qaadanayo Turkiga, islamarkaana shanta soo hartaa la leeyahay Soomaaliya oo dhan inta gudaha iyo dibadda joogto way ka badan tahay. Inkastoo Madaxweyne Xasan siyaasiyiinta mucaaradka ay leeyihiin shidaalkan lacagta kasoo xaroonaysa ayuu u idha cadeynayaa qodistiisa marka ay bilaabato, laakiin shidaalkan beri iyo beri dambe inuusan noqonin ayaa la aaminsan yahay. Ugu yaraan 10 sano oo hadda soo socota in qodista shidaalka ay socon karto iyo baaristaba. Sidaas daraaddeed, haddii Madaxweyne Xasan sanadka uu ku darsaday iyo 5 sano oo kale haddii uu helo xitaa, uu aaminsan yahay in shidaalkan uu ka faa'iideysan karo, inaysan arrintaas noqon karin ayaa la rumaysan yahay. Marka Turkiga faa'iido fara badana ugu jirta in shidaalkan uu soo saaro, kheyraadka Soomaaliya oo dhanna waa lagu aaminay Ilaahay ka sokow. Turkigana dantiisu ayuu wataa, isagoo shidaalkani waxaanu dhan gacanta loo geliyey, ammaankii ciidamada la tababaraya gacanta loo geliyey, ayaa isla Turkigii muwaadinka Soomaaliyeed ee baasboorka Soomaaliga wata haddii transit uu ku yahay wadanka Turkiga uusan gudaha u geli karin Turkiga. Haddii baasboor Soomaaliya uu ku galo Turkigana waa la bahdilaya. Taasi oo ah arrimo dadku ay isweydiinayaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa ku dhawaaqay in mudaxileedka dowladda uusan dhoweyn. Gabar wariye ah ayaa waxay weydiisay, "Wasiir, mudaxileedka dowladdana waa dhammaad, shidaalkiina waa lasoo saaraya, yaa dhameeyuu?" Yidhi, "Mudaxileedka dowladda wax dhammaaday ma laha, weli waaye, wax badana harsan." Marka dowladda madaxdeedu halka ay dhagahooda u duleelaan iyo mucaaradka halka ay taagan yihiin waa kaaf iyo kala dheere. Nimankan doorasho uma socdaan, nimankan waqti kuma socdo, shidaal kuma socdo, koronto kuma socoto, biyo kuma socdaan, cunto kuma socoto, meeshooday fadhiyaan. Mucaarad wax aan ka qaadi karin inay meesha joogaan ayayna dabcan istusayaan sida la arki karo. Nimankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la jira shax bay dejiyeen. Shaxda ay dejiyeenna waa shax ku saabsan inay xukunka joogaan. Sanad ayay hadda ku darsadeen. Nimanka mucaaradkan waxay leeyihiin, anagu 15-ka May meesha lagu gaaro waxaan dhisaynaa dowlad. Dowladda aan dhisaynana waa dowlad si buuxda Soomaaliya uga shaqeynaysa oo Soomaali raalli ay ka wada yihiin, loogana maarmayo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan oo sharci darro inay noqonayso ay ku caddeeyeen 15-ka May meesha lagu gaaro. Laakiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa su-aasha isagoo qoslaya ka jawaabay oo yiri, mudaxileedka dowladda ma dhammaanin, weli waay, wax badan ayaa harsan. Yaa dhameeyey mudaxileedka dowladda? 15-ka Mayna inaysan doorasho dhicin ayay taas caddaynaysaa oo weli aan la isku raacin. Waa kan Axmed Macalin Fiqi oo arrintan ka hadlaya.
Xukuumaddii waqtisha dhamaatay lay shidaalkii isku boojay.
Yaa dhameeya waqtiga?
Meeqa sigarti?
Ma dhawo waqti, ma dhawo.
Xukuumaddii waqtisha dhamaatay lay shidaalkii isku boojay.
Yaa dhameeya waqtiga?
Meeqa sigarti?
Ma dhawo waqti, ma dhawo.
Xukuumaddii waqtisha dhamaatay lay shidaalkii isku boojay.
Yaa dhameeya waqtiga?
Meeqa sigarti?
Ma dhawo waqti, ma dhawo.
Xukuumaddii waqtisha dhamaatay lay shidaalkii isku boojay.
Yaa dhameeya waqtiga?
Waa Axmed Macalin Fiqi ninkaasaad arkaysaa.
Meeqa sigarti?
Kolley geedi manihi waaye, anaga waan joognaa, qofkii awood meeshan nooga qaadi lahaa ayaa loo baahan yahay. Bal waa kaa cid hanoo timaado, cirkan kasoo dhaca. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan sanadkaas ayuu sii wataa. 14-ka Abriil mucaaradka maxay sameyn doonaan? 15-ka May maxay sameyn doonaan? Waa su-aasha taagan. Inaysan wax badan sameyn karin dada aaminsan, dadna waxay leeyihiin rag lama yaso, bal aan ka warsugno raggan tashanaya. Nairobi shariraa ka socda, Muqdisho ay tegi doonaan, howlahoodiina way bilaabi doonaan. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna ammaanay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in aad iyo aad dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga xoogan tahay dowladihii horey dalka usoo maray, Madaxweyne Xasanna uusan la mid ahayn madaxweynayaashii horey dalka usoo maray, ciidamada qaranka ee maanta dhisanna aysan la mid ahayn ciidankii qaranka ee horey dalkan uu u lahaa. Wuxuu.
Wuxuu sheegay in ciidamada ay xooggan yihiin, cidda hor istaagi kartan aysan jirin. Madaxweynaha Soomaaliya inuu go-aano adag yahay kana awood badan yahay madaxweynayaashii hore. Sidaas daraaddeed wuxuu isaguna sheegay in cid hor istaagi karta Birmadle Xasan Sheekh aysan jirin. Sidaas daraaddeed mucaaradka ayuu ugu baaqay inay naftooda u baqaan, inay is ilaaliyaan, meeshii dowlad weyn inay ka jirto, dowlad awood leh inay ka jirto. Sidaas daraaddeed wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muujinayaa inuu yahay shaksi geesi ah, ciidan xooggan haysta, meeshuu doono weerari kara, tallaabaduu doono qaadi kara. Cali Maxamed Geedi sidan si lamid ah wuxuu u taageeri jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna aflagaadeyn jiray mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray oo uu lahaa waa shalay kuwii dalka burburiyey ee guryaha fiiqinay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabad iyo nolol ku taageerayay, isagaas iyo gabdho kaloo ku jira dowladda iyo rag kaloo dowladda ku jiraba. Dowladdii timaada way la shaqaystaan. Sheekh Cali Wajiisa ka mid ah, culammada kalea ka mid ah, waxaa ka mid ah haween kalea ka mid ah oo iyagu dowladdii timaada yidhaahda dowladdan lama taaban karo. Taas markay baxdo tan kale imaanaysa ayay haddana lasii shaqeeyaan, ama wuxuuda ha ka qaataan ama daacad ha u shaqeeyaane, kolley qof daacad u shaqeynaya ma jire, waa taageerayaan. Marka Cali Maxamed Geedi shalay meeshii Farmaajo uu ku taageerayay ayuu maantana isla Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraya. Dad badanoo taageerayaasha dowladda ka mid ah waxay leeyihiin dalkan dowladu u baahnaa xoog leh, Birmadla Ilaahay uu soo diray, Birmadla Xasan Sheekh Maxamuuda dalkan gacanta ku haya, waa madaxweyne shidaalka soo saaraya, EAC Soomaaliya ku daray, cunaqabateyntii hub ka qaaday, dastuurkii dhammaystiray, doorasho qof iyo cod ah qabanaya, magaalada Muqdisho amni ka dhigay, Lafta Gareen tallaabo ka qaaday, maanta cabsi ku beeray ninka ah Axmed Madoobe iyo ninka ah Saciidani, ilaa iyo Somaliland cabsi laga dareemayo oo weerar ciidamada xoogga dalka ay geystaan ah. Marka in la taageero Birmadle Xasan Sheekh Maxamuud waa wax wanaagsanayba taagan yihiin iyaguna, inkastoo CBB oo tubo meel ay ugu suran tahay ay u badan yihiin oo birta markii tubadaas go'do ay cayn doonaan isla Xasanka maanta dadka ay u caynayaan. Ugu dambeyntii Muscab Anshax oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo laga yaqaanay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, Allah u naxariistay, Al-Shabaab ayaa jilib ku dilay shalay gelinkii dambe. Wiilkan ayaa 2024-kii wuxuu u gacan galay maleeshiyada arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Silac badan oo ay marsiiyeen kadib wiilkii waxay dileen shalay. Muscab Anshax dagaalada xilligii ay socdeen ayaa dabcan uu u gacan galay kooxaha manaxyaasha ah. Dadka deegaankan waxay sheegeen in ugu dambeyn wiilkaasi la qaarajiyey. Muscab wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo mustaqbal fog lahaa, laakiin qadartiisa meesha ku heshay, nimankii argixisada ahaa ayaana sidaas u qaarajiyey. Allah u naxariisto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena had iyo goorba. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan kan xigantaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.